Waa la ogyahay inay Soomaali tahay. Halka Maraykan ha joogto, Canada ha joogto, meel kasta ha joogto, saa hadaa ogtid waa fahansantahay. And that is actually is not good. Wax fiican ma aha waxaas, dadka in lagaa dhex garto jinsiyadaada markiiba. Waa sidii Yuhuudda berigii hore loogu caydhin jiray, bahladoodan yaryar madaxa ku wataan way iska wada qaadeen kulligood. Kuwa Yurub degan oo dhan, they don't have koofiyad yareeda calaamadahay. Why? Why? Ma isweydiiseen? Because dadkii laga dhex saara ma doonayaan, ma rabaan dadkii laga dhex garto, ma rabaan. Way iska wada dhigeen koofiyadahoodii, suudad iyo dhar high class. Backgroundkiis markaad eegtidna waa Yuhuudi. Marka haddaad istiraaheen ninkii Soomaaliya maxay haytay, jawaankan weyn calaamad buu leeyahay, waa calaamada Muslimka. Wata jiijiita jawaanadiina, I don't care. Meel kastana hayna lagu cunsuriyeeyo, ininkaynii taalo. Ani anytime cardka waan bedeli karaa, just like that, red, yellow, kan doona u sheegan kara jinsiyadda doona, I don't care. Ciyaalkaygana uma eka mulaata iskaga eegin, tima curly haystaan. Qof cunsuriyeynaya ma jirto ilaa iyaga xitaa waa saas. Mentally proud bay halkan Soomaalidu ka yihiin, laakiin for no reason. Ciyaalkayga inta isa istaag, "I'm Somali." Waar ma wax weyn aad u aragtaa Soomaalida? Think again. I don't want to question it. Sax waa ciyaalkayga, laakiin marmarka qaar marka ila hadlaya waxaan ka yara dareema egoistic, so proud ku yihiin. Proud ku noqo, okay, I don't mind, laakiin isagaaji. Ka war adoo chips u eego, maradaada weyn tahay oo waxaan ku dhahay faqriga iyo nolosha adag ee ku jirtid lagu ogyahay, the poorest country ever in the world, haddana aad istiraahid ka waran qab iyo kibir aad ku darsatid. How those two goes together? Ninka ii jawaababa. Laba kibir eeg, faqri dunida ugu faqiirsanaa ku jirtaa, kibirna number one, arrogant for everything. "I'm Somali, I'm Somali." Waxaaba u malayaaba magaca inuu lota yahay. Isnaa lota magaca. Thank you. So marka be honest, bal inta idinkas la fadhiisataan, warniyow, magacan qabka badan leeya, kibirkan, qababaxdan, indhala-aantan aan dunida ku maraayo, but let me at least yaan laygu caayin. Maxay haytee wasakh iyo jawaan jiidasho iyo Islaam baana, Islaam baana. Islaamka waxaa umaas iyaga khaas loogu sameeyey. Waar Islaamku dadka xitaa runta originalka ah way ka daaleen, to be honest. Islaam waad noqon kartaa, qof qurux badanaa noqon kartaa, dadka waad la mid noqon kartaa haddaa rabtidna. Runtii religion person aad tahay, why aa ugu nooshahay dad wadano gaalo ah iyo Yuhuud ay ka baxdo? That's the question I ask myself thousand times, because Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay haajiruu dhahay, ardul kufr ka haajira, ha usoo haajirina. Laakiin waa usoo haajire, you just messing up. Marka aniga ka fikiro waxyaalahaas kale, madaxayga waxaa dhacaa like shaking u galaa, meel aan u saaraan fahmi waayo. Dad lagu dhahay ha ka haajir ardul kufaar oo Qur-aankiisa lagugu sheegay, lagu dhahay ka haajir, ha usoo haajirin, ka haajir, like leave, ha u dhawaani meesha joogaan, ayaa hadda inta halkan timaadid xijaabkaaga raftaadii aad doonaysaa ilaa aad tiraahid aniga Islaam baanay, gaaladan aan ku dhex noolaan. Waxaasoo kale waa ignorant, waa very ignorant. Runtaan idin sheegay. And I never like dadka laba wajiilayaasha, to be honest. Hadda ani hal waxay igu barataan, honest baad igu baranaysa, igu nacanba igu diid, laakiin caqligaaga ba isweydii. War gaalada ka hajir baa lagu yiri, ha usoo haajir, waa usoo haajirtay. Hase ahaatee jawaanadaadii aad jijidaysaa, dhinacana dhinacana waad ka yara dhaqdhaqaaqaysaa, drama ka sameynaysaa, politiciankaad la tartamaysaa, okay. At the same timena ma tihid qof maaragtay ma la dhaho wow. Of course dad badanoo wax barto, shahaadooyin qaatay, cilmi qaatay, wax walba way leeyihiin Soomaalidu, to be honest, ciyaalka yarar weliba. Laakiin waxaa la hadlaa odayaasha Islaamaha. Why would I attack them? I don't know. Laakiin eedaaba diiniyan aad saas u jeceshihiin, ka haajira dhulka kufaarta, ha joogina. Ma og tahay talaagada kaafirka la geliyaa ininkan la gelina marka dhimataan? How that disgusting it is. Adoo qof weyn ah, meydka gaalka meeshii la geliyey ayaa adigana inta lagu qaado, inta dadkaaga meel kuusoo qodqodanaya lagugu haynaya. So marka aniga haydhihin I'm better than gaalka, so please don't tell me that. Waa u joog, waa usoo haajirtay, dhakhtarkaaga waa isaga, kii wax ku bara waa isaga, ka carruurtaada ku koriya waa isaga. Maanta dhan waxaad taagantay Islaam, Islaam baanay, jawaankan weyn. That jawaankaas is not gonna save you. I'm telling you the truth.
Jawaanka qaabka lahayn. It's just how dumb dadka ay noo arkayaan, and I'm very glad that I don't have jawaan iyo qababaxya aanan dunida ku joogin. At least markan meel fadhiyo qofna ima dhahayo waa kuwii. That's the only thing iga badbaadisay. So qofna ima dhahayo waa kuwii, waa kuwii, hala qabto, waa kuwii. Wallahi sida yuhuud oo kale in loo eryadan ka oqanay. Do you know how it scared me that wanka? Do you know dadka islaamaha saan ugu baqaan israa Allah haddaa la cunsuriyeynaya Allah, because I feel bad for them, because qof kasta wuu fahmaa sida Yuhuudda bahashooda yar qubcada halkaa ku wateen la dhahay waa Yuhuudi, meel kastoo gala laga soo saarayay. Hadda ma wataan, suudaday gashan yihiin, xafiisyada ku fadhiyaan. You never know. Maxaa kuu diiday ilaa waxaaga iyo diintaada secretly, privately aad ku haysatid, laakiin dadka aan sign lagugu garta aanad lahayn? Maxay yihiin maryahan waaweyn iyo cabaayadahan 24 hourka, summer, winter, anything, waxaan madmadow ee 24 hourka lagu cararay?